Afartaa qalqaalay ee waxaan ku qurxiyoo raashay Qaasin iyo Salaan iyo sidii Qawdhan iyo Yowle ama qaababkii Faarax Nuur qaar u odhanayay Qoorcasiya sidii xaajigii qaadirkay baray. Waa nimaan qabyaalada ku jirin qoysasiyare. Qawaaniinta waa nimaan sharciga ka qardajeexaya, waa nimaan qadhaad loo luliyo qalad la jiirsiiyey. Qacda horeba aadmiga badh baad qadafka diidaaye, ina hadafka qaynuunka waad ugu qushuucdaa. Qise iyo haddii aan murtida qaxar markuu geynin, ama se aan kalgacal kugu qasbay qariyo miisaanli, qodax lagama waayo dalab qaalla iyo booq. Anna gabayga quud uma tirshiyo qada ku raacdaye, anugu tix gabaya ayaan haddii Alla ka dhigo ku sii iftiiminayaa musharaxnimada Cali Cabdulaahi Daahir. Waxaan kaloo u sheegayaa qurbo iyo qolqolba tolka, sidaa Ciise idiin sheegay, kolle annagu heer qaran baanu hayno, maanaan tegi jirin xafladaha faqadkaa, laakiin waxaa nagu kaliiftay Cali. Waxaan arkay in qarankuna u baahan yahay, qabiilkuna u baahan yahay. Markaa waxaan leeyahay, qise iyo haddii aan murtida qaxar markuu geynin, ama se aan kalgacal kugu qasbay qariyo miisaanli, qodax lagama waayo dalab qaalla iyo booq. Anna gabayga quud uma tirshiyo qada ku raacdaye, goorta wax way qabanayaan qodobo taabta. Caawana mid aanu la qasdiyey qaasan gobolkeenna balanquba sawaari khataa qaafku sheegwaaye. Afartaa qalqaalay ee waxaan ku qurxiyoo raashay Qaasin iyo Salaan iyo sidii Qawdhan iyo Yowle ama qaababkii Faarax Nuur qaar u odhanayay Qoorcasiya sidii xaajigii qaadirkay baray. Waxbase yaan qumbuladee lagu dhigan idin qaniinsiine, waxba yaan qasnada kuu furfurin qolalow keedyaale, waxba yaan badweyn quusin iyo qawyo mayadee, qarkan dhowba aan kaaga daro midaanad quudhin. Qarkan dhowba aan kaaga daro midaanad quudhayne. Odayga inuu qaali yahay qanawgu noo keenay, qalad ku hadli maayo runtii qira dadweynuhu. Waa wiil qadarin iyo mulgale, qowl cad iyo muuq, waa nimaan qiyaamo iyo hoos qarash u boobay. Ruux qaraabe meel ugu baxa aqoon ma maamulo eh, waa nimaan qabyaalada ku jirin qoysasiyare. Qawaaniinta waa nimaan sharciga ka qardajeexaya, waa nimaan qadhaad loo luliyo qalad la jiirsiiyey. Qacda horeba aadmiga badh baad qadafka diidaaye, ina hadafka qaynuunka waad ugu qushuucdaa. Goortaan quluubtiiyo la shiray qaanadaha beerka ama eegay qabanqaabada iyo qaydka uu dhigayo, goortaan khudbadihiisa iyo hadalka qiimeeyey, madaxweyne waa nin qalmiyo qaran hoggaankii. Qaar baa se libinta xaasida dadkiiyo shayga qiimo leh qarin maayo xaajada wixii maar qushuuca leh. Isaga iyo qayrkii intii qabasho doonaysa ama qaabilaad horumar iyo hadaf u qayshaaray, khasaariya Ilaahay ma bado qoomamiya ciila qarni baan adduunka uga dhigay qayb tusaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.